Generaal Sheego Cali Axmed oo ahaa janan beesha Jareerweyn ka tirsanaa oo ku geeriyooday cisbitaalka Digfer.
Digfeer, haye.
10 sanaa lagu xukumay.
10 sana lagu xukumay.
Xabsigii baa marka uu laga keenay, cisbitaalku ku dhintay. Marka ninkaasaynu bal in yar eegaynaa.
Maxaa lagu xidhay?
Janarku wuxuu ahaa beeshaasuu ka socday. Ciidamuu haysan jiray Jowhar iyo area Shabeellada Dhexe. Aakhirkii Xamar ciidamuu haystay. Waxa laga doonay ma garanayo, wax loo sameeyey ciidankiisiibaa ciidan kale oo dowladda ah ayaa laiska hor keenay. Waa la israsaaseeyey, wiilkiisii ayaa lagu hordilay markii ugu horreysay.
Gow.
Gow.
Balba aan kale, haye.
Aakhirkiina gacantaa lagu dhigay.
Isagii laftiisii.
Sawiradaa dee mar horaan sii daynay, kudaafad baa madaxa loo geliyey afka. Si xun baa loo qabtay oon ixtiraam lahayn. Dabeetana gudaha la dhigay. Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadda waxay leedahay jananba maaha horta.
Waa ka xayuubiyeen.
Waa beentii maya.
Been buu sheegaya leeyahay.
Cid janannimadan siisa ma jirta leeyihin.
Aan kale, haye.
Ninkaasina mudduu Xamar joogayoo isagoo janan labisan. Waxaan isweydiinay, waa aya ninka isagoo janan labisan oo Muqdisho dhex mari karaa, isagoo cid badilisa maaha in lasoo qabto la yidhahdo darajada xaggaad ka keenta?
Ha, waa dembi.
Janan saxa buu ahaa.
Haye, waa sax.
Oo garaadadiisa halkaa wataan. Wuxuu watay, wuxuu dhoofi jiray dabadaha Uganda Isagoo janan ah.
Isagoo jeneraal ah. Oo training soo qaadan jiray.
Oo wuxuu tegi jiray Uganda mar joogay, maybe inuu diplomat passport ku tegi jiray. Waxaasoo dhan wax jiroo sharci ba ahay. Dowladdii markii ay danteedii ka weyday, waxay doontaba ha u aragtee, ayay waxay ku qabteen si bahdalaada oo dilisa iyo 10 sano oo degdega oo xadhiga.
Xadhiga.
Ninkii marka miyaa la dilay?
Waa dhici kartaa.
Waxaa dhici karaa. Ninka horta muddo xanuunsanayay.
Haye, jeelka ku hayeen.
Jeelkay ku hayeen. Mudduu lahaa cisbitaal geeye. Marba xabad baana doola.
Ha, bale iska bi.
Ay idhaaho xanuunka iskaga bi. Dabeeta calooshii baa gudaha ka barartay.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Iyadoo waxba laga qaban karayn.
Nolosha ku gudileynay, haye.
Ninkaas saasuu ku dhintay. Maanta wuxuu aaday Generaal Sheego Cali meel aan la odhanayn ma janan baad ahaan jirtay, 10 sano ku xukuma, cadaalad darro ku xukuma. Ilaahay buu hortegaya.
Ilaahay buu hortegayaa.
Cadaaladiisa halkaas ugu tegaya marka. Ciddii dembi ka gashay waa kaa warkiisu. Waayahay, ninkaas wuxuu u dhintay dayac iyo xanuun iyo rafaad.
Iyo rafaad. Daryeel la'aan.
Daryeel la'aan iyo cunsuriyad la leeyahay dee dadka la cunsuriyadeen.
Cunsuriyada meel iskaga tuuray.
Waayahay, waxaa iyaduna jirtay toddobaadkan in la dilay gaashaanla sare Nuur Faray Gaabow nin la yidhaahdo.
Nuur Farow Gaabi.
Nuur Faray Gaabow waxa weeye ciidan la yidhahdo guutada 14aad ayuu madaxu ahaa. Nin dabadaha wax ku soo bartay ayuu ahaa.
Wax bartay buu ahaa.
Arrimaha militariga. Ninkaasi, Yaasino, niman baa lasoo qabtay Al-Shabaab ah. Nimankii lasoo qabtay baa waxay yidhaahdeen ninkan gaashaanla saraha aymaan u warramaynaa keligii isagoo ah.
Cid kale uga warrami mayno.
Idin warramayna idinka.
Haye, hormar baa ka.
Ninkii bay codsadeen. Ninkii markuu nimankii u yimi oo loo nimanku adun bay ku doonayaan oo uu hor taagan yahay ayaa nin meel laga keenay aan la garanayn oo dareyskii guutadan 14aad 14 Oktoobar uu wataa intuu ula yimi ayunbuu kala dhambalay, labo kala jeex.
Wataa. Walka waa wali.
Ya. Isagiina waa la dilay. Nin isqarxiye ma haya.
Ha, waa nin dilay.
Ninkii guutada 14aad dareyskoodii buu sitaa 14-ka Oktoobar.
Haye, war wadanku waa wash.
Kamana tirsana.
Wadan waaligu.
Ninkaa mu'aamarad bay ahayd. Waxaa loo soo sheegay xilliga nimankan Al-Shabaab uu soo hor istaagayo. Waxay ka codsadeen informationka dhan buu hayay.
Wuxuu dhan buu haystay.
Xero kaluu ka yimi.
Ha, laba istaaji.
Lama istaajin.
Inaa war meesha meel.
Marka saraakiishii, markaan leenahay saraakiishii militariga iyo kuwii booliska waa la dhameeyey.
Dadka la dhameeyey.
Ha.
Inaa lillahi.
Ninkaasi waxay isku jifan yihiin Sheekh Shariif.
Ninkaa la dilay.
Ninkaa la dilay.
Oo isku reer yihiin.
Allah yarxamo. Taasina waa taa. Waayahay. Arrimaha shirqoolka ah ee inta badan soo noqnoqonaya waxaynu hore 100 jeer dadka uga dignay, dowladda uga dignay inay jiraan, Yaasinow, wada shaqayn ballaaran oo ciidamada Soomaaliya iyo nimanka afka duuban inay jirto, weliba dhinaca sirdoonka iyo xoogga ay ku awood weyn yihiin kuwaas iyagu Baa jira oo ciidankii ku dhex jiray la khasbayo oo la leeyahay ninku saacaddii noo sheega, wixii lagu ballamay noo sheega, annaga hawsha qabsanayna.
Iska soo laalaabanaya. Ka dhexaysa. Baa jira.
Sala Allahu baarak.
Deegaanka Uuskure Muddo ku dhow roob kama di'in magaalada gudaheeda, wax biyo ah oo galay barkadahana ma jirin. Sanadkii saddexaad bay hadda ku jidhaa. Waxaa ka jira xilli adag oo biyo la'aan iyo cunto la'aan labadaba waa ka jiraan deegaanka Uuskure. Biyo la'aantu waxay gaadhay markii dadka deegaanka ah ay dhaansan waayeen biyihii oo ka bixi waayeen kharashaadkii baabuurta oo ka keenaysay ceelka Kaliixeed ama motoorka Dongorayo ama ceelka Baqbaq. Dadkii markii uu xamili waayey oo ka dhaansan waayey dhaqaala yari darteed, siiba dadkii danyarta ahaa, waxay door bideen inay ceelka Kharaar oo magaalada ku yaal Uuskure ay biyaha ka soo dhaansadaan. Taasuna waxay sababtay inay carruurtii ku shumanto, qaybtoodna ay u geeriyoodaan. Hadda magaalada tan ilmo yar baa ku baxay oo ku geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday wuxuu waayey biyihii macaanaa oo ay cabbi jireen. Sida uu aabihii noo sheegay, markii haraadka uu saameeyey wuxuu isku dayey inuu ceelka intuu uu baryo nin darawala inuu matoorka looga soo dhaansho Uuskure, kabacdina uu reerka uu u shubo biyihii kharaaraa, kabacdina waa cabbeen carruurtii. Haddii ay cabbeen carruurtii, shubankaas baa ku dhacay, ilmaana ka baxay reerkaas. Marka biyo la'aanta saasay u jirtaa.
Waaya, marka guddoomiye, ceelka sidaa noo sheegtay deegaanku ceel biyood buu leeyahay riiga, miyuusan ahayn mid dadka ay ka cabaan arrintan ka hor?
Maya, ceelkan dunyadu waa ka cabtaa, laakiin wax dada oo bini aadana oo ka cabaa ma jiraan.
Maxay tahay sababtu marka biyaha looga cabi waayey?
Biyihiisu waa dhanaan wey, waa cusbo. Qof bini aadanana cusbo ma cabbi karno, waa cusbada raashinka lagu daro weeye. Marka qof cusbo cabbi karaa ma jiraan. Biyahaas waxay galaanin, ma garanaysaa, in wixii kale oo bay galaanin, laakiin cabitaan lagu noolaadaa biyahaas ma geli karaanin. Wallahi niyahow, meelo fog fog baa looga keenaa biyaha, sida ceelka Qixeed. Ceel hadda magaalada Baqbaq ku yaala baa jiray, ceelkaasuna biyihiisa hadda waa go-een oo ceel laasa buu ahaa. Sidoo kale motoor baa ku yaala, motoor dhawaan la dhisay, way biyihiisu waa adag yihiin. Marka biyo gaadiid keena mahee, biyo meesha tan ku jiraan ma jiraan. Dadkuna maaha kuwa dhaansan karaa, 70% waa dad danyara oo aan dhaansan karin.
Maamulka degmada iyo hay-adaha dowladda ay qusayso ma u gudbiseen, maadaama xilli abaara lagu jiro ceelkii aan laga maarmi karin, in arrintiisa wax laga qabto at least ama ugu yaraan biyaha la macaaneeyo?
Maamulka degmada waa u gudbinay, waana hayaa warkaas, laakiin kollay weli iyo iminka wax lagama qaban.
Waaya, cid ilaa hadda idinla soo xiriirtay oo deegaanka biyodhaan ka bilowday ma jirtaa, ama isku tashi idinku aa samayseen?
Annagu isku tashi baanu samaynay. Magaalada waxaanu ka bilownay inaan magaalada dhexdeeda ka ururino lacag ciddii awooda ay bixiso. Dabadeedna waxaanu samaynay dhiig joojin inaanu ugu dhaamino dadka danyarta ah, inaanu biyo macaan ugu dhaamino. Wax kafaalo qaadi karana oo deeqi karana maaha. Waa wax uun dhiig joojinah. Waa dareemaysaa magaalo abaari ka jidho, awalna xoola ku tiirsanayd, xoolihiina abaartaasoo ay saamaysay. Waa garanaysaa dhaqaalaha laga heli karo. Marka waa waxaan ka badnayn saddex boyodood, afar boyodood. Waa jiraanin fariimo aanu dirnay oo, ma garanaysaa, aanu sida websiteka oo kale aanu kula wareegnay dad mas-uuliyiinah, noogamana soo jawaabin, ma garanaysa arrintaa. Waana ka warhayaanin sida agaasimaha wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka, warkaa waa uu hayaa in ilmo ku baxay Uuskurana, waa ka warhayaa biyo la'aan darteed. Annaguna fariimo aanu websiteka kala wareegnay, kala wadaagnay iyo sawiro waa jiraan. Haatanna wax weli aanu ka hayna oo, ma garanaysaa, taageera iyo warbixin midna ma jiraan. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala baanu waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu abaartayda ka saaro oo reer deg degana siiyo. Waxayna tahay oo aan cid allaale ciddii khusaysaa inay ay ka jidho, sida dowladda Puntland ugu horeyn iyo cid allaale ciddii gargaar ka geysan kardhaba, inay meeshaas ay ka jidho biyo la'aan.